Dhinacii ka wanaagsan, mu'minun biiimaanihi wa taacatihi, faasiqun bimacaasiih, dhinacna ka xun, see loola dhaqmayaa? Xumaatadiisana waa la nacaya, waxaa lagu leeya waxaana waa xumaato, khamrigiisa la jeclaysan maayo, waa lagaga beri noqonaya. Laakiin marba hadduu islaamkii deerkiisii ku jiro oo salaaddii tukanayo, qof muslimahoo walaalka aw. Bal fiiri cadliga islaamka, ilayn qof macsuumihi ma jiro, Ilahay baa ina asturaya subxaana wa tacaala. Nabigu waatuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kullu bni aadam, xadiiskii muxuu ahaa? Kullu bni aadam khata. Ibni aadamka oo dhami khataa waa siiqatu mubaalaqa wa calaa wasni facaal. Ibni aadamku aad buu u gaf badan yahay, saas baa nabigu alayh salatu, isagoo dhan mid mid gafkiisu aad buu u badan yahay. Laakiin Ilaahay kanafkiisa iyo sitrigiisa iyo asturkiisa aynu ku jirnaa inuu qofku markaa isyar mahadiyo oo qofka ibtilaysan uu maaragtay ganafka ku dhufto oo yidhahdo bal wuxuu samaynaya hadduu iska weynaysiiyo, lama baahna. Waxaa loo baahan yahay waxa Ilaahay ku ibtileeyeyna inaad Ilaahay ugu mahadiso inuu Ilaahay kaa fogeeyo tawfiiqda adiga ku waafajiyey, ila hidaayada adigu ma lihide, Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Rabbi inuu tawfiiqda ku waafajiyey inaad Ilaahay ku mahadiso, isagana inaad u dabacsanaato, wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, oo aad xaqa iyo diinta ugu yeedho, saas baa lagaa rabaa. Haddii kale de ummadda way kala go'aysaa, waxay u kala go'aysaa in isyar ammaanta, is-ammaankana waa la reebay. Qowl iyo ficil wuxuu doonama ha noqday, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ha isdahirina baari, Ilahay baa og subxana wa tacala qofka cabsanaya. Ummaddu marka inay kala qaybsanto oo in wanaagsan in wanaagsan 100% iyo in xun 100%, warka caynkaasihi ma jiro, loomana baahna. Waxaa ka mid ah cadaaladda alcadlu bayna azawjayn. Haddiiba aadba nin libaaxoo khatara tahay oo dumaro badan aad qabto oo xaajiyadiina dee Ilaahay subxaana wa tacala kuu maaragtay khayr qabto ay kuu noqotay oo ay kuu fududaysay, inaad markaa u cadaalad samayso oo aadan maaragtay mid isaga iilanin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa axadihima jaءa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ninkaa laba dumara qaba oo dabadeedna mid u iisha, aakhiro wuxuu yimaadaa isagoo labadiisii dhinac dhinac ka mida jiidaya. Asal ahaanna haddaadan ba cadaalad samayn karin, mid ku ekow, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaadan cadaalad samayn karin, mid kaliya ku ekow. Haddii laakiin cadaalad xumo dhacdo waa khatar. Cadaalad xumada waxaa ka mid noqon karaa in halkana xaajiyadu kuu joogto, Afrikana aad mid maaragtay kale aad ku maaragtay ay kuu joogto, oo laga yaabo sanadkii mar ama labadii sano mar, ama yacni adoo weliba degdegsan oo bil wakhtiga haysto oo bishiina dad badan weliba kula qaybsanayaan oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo shirarkii iyo howlo badan ku jira, adoo ordaya aad gasho, adoo ordaya aad ka soo baxdo. Arrinkaasi wuxuu ka tarjamaya cadaalad xumada meeshii ugu weyneyd. Laakiin waa haddii gabadhu iyadu aanay maaragtay aanay saan raalli ku ahayn. Hadday laakiin sida ayadu raalli ku noqoto oo xaqeeda ka tanaasusho, way samayn kartaa, xaqeeda waa ka tanaasuli kartaa, habeenkeeday ka tanaasuli kartaa, bisheeday ka tanaasuli kartaa. Haddii duruufta ay kula fahamto mas'alo kale wey, in lagu khasbo oo danta iyo baahida jirta iyada lafteeda maaragtay loogaga faa'idaystana lama ogola. Laakiin yani wax qofka muslimka wax xishoodka looga qaado, ka xishoodsiin waxa looga qaado, diintu ma ogola. Adoo hadda oday weyn oo muxtaram oo iga xishoonaya, haddaan intaan ku imaado ku idhahdo wallahi koofiyadaadu aad bay maaragtay iigu fiicnayd, ma isku dayaa? Hadalka ku xigaa muxuu noqonayaa? Sheekh maasha Allah qaado buu noqon, sooma? Taas kale xaaraam wey, lama ogola. Waxay waa dhac maaragtay farsamaysan wey, waa dhac farsamaysan. Waa qoladii odhan jirtay oo kale tusbaxa intay qaataan saa ugu tuuraan dadka, ishaaradii baa kugu dhacday. Dee qofaan waxba kala garan oo la yidhi ishaara kugu dhacdayna, dee shimbirkii baa soo dee ka faa'iidayso is odhan, ya ka faa'iidayso buu is odhanaya. Ayib, cadaalad samayntu marka waa muhim. Waxaan uga jeedaa gabadhu hadday raalli ku tahay iyadoo aan duruuf looga faa'iidaysan waa mas'alo kale, lakiin haddaan raalli ku ahayn arrinkaa lama ogola. Mid midkiina meelahan idiin jooga iskaga ekaada. Haddaydan cadaalad samayn karin, haddaydan cadaalad samayn karin, gabadha halka kuu joogta ku ekow. Haddii kale maxaad Africa u maaragtay aad ugu, maxaa la odhan jiray gabdhihii waagi hore safri jiray, herin miyaa la odhan jiray? Maxaad xaggaa maaragtay ugu cararaysaa? Halkan mid aad u cadaalad samayn karto oo magaaladaadan joogta, magaalo kaloo maaragtay agtaada aad joogta ayaaba Ilahay kuu baneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah cadaaladda suwarkiisa walaalayaal alcadlu bayna alawlaad, awlaaddii in loo cadaalad sameeyo, oo hadday tahay kelmadda wanaagsan, hadday tahay canaanta, hadday tahay waxsiinta, hadday tahay waxaasoo dhan in awlaaddii loogu cadaalad sameeyo. Xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu ayaa daliil weyn u ah maaragtay cadaalad samaynta, oo nebigu ka diiday calayhi salaatu wasalaam in maaragtay uu ilmihiisa mid ka midana wax siiyo, kuwa kalena aanu waxba siinin. Waxaa ka mid ah zawjada kula nool lafteeda inaad u cadaalad samayso. Haddiiba xataa Aadan mid kale la qabin, iyada inaad u cadaalad samayso. Oo cadaalad samayntu waa maxay? Sidii lagugu yidhi ula noolo inaad ula noolaato. Wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Sidii wanaagsaneed diintu amartay inaad ula noolaato, laakiin aadan iska farandulaynin oo waxaadan doonto aadan iska samaynin. Gabdhaha laftoodu dee inay ragga u cadaalad sameeyaan. Ilaa hadda haddii halkan la joogo mawaasiintii way khaldantay, oo hadda waxa badan waayadii hore dee dhulkeennii marka la joogo oday ama wadaad marka loo yimaado waxaa la odhan jiray, yacni maaragtay, war gabadhii guriga ha lagu soo celiyo oo maaragtay reerkii ha la isku soo celiyo, gabadhii gurigeeda ha lagu soo celiyo. Hadda laakiin maxaa jira? Reerkii ha la isku soo celiyo oo odaygii gurigiisa ha lagu soo celiyo. Markaasaad maanta oo dhan qof dumar hor fadhiyaysaa oo walaala Ilaahay ka baqo, oday gurigiisa u daa'o, aabbaha carruurta ha ka dhex saare. Inkaar baa jirta. Ayib, waxyaalaha reer galbeedku ay maskaxdeenna inagaga xadeen baa waxaa ka mid ah guud ahaan iyadoo diinta islaamku ay dumarka u cadaalad samaysay oo say ugu cadaalad samaysay qima ay tahay oo wax lagu siyaadin karaaba aanay jirin, in maanta meelaha lala marmaro wallahi waa dulman yihiin gabdhihii muslimaadka ahaa oo islaamkii si uun loo yidhaahdo xoogay cadaalad xumo uu ku dhaqmay. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa qur'aanka wuxuu ku leeyahay aakhiro marka la tago qofka mu'minka ah oo camalka saalixa la yimaada min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiiran. Rag iyo dumar qof wax laga dulmiyayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala miisaankiisa waa u siman yihiin. Adduunka marka la joogo miyaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlihi, ragoo waxa idinku khayr badan, waxaa idinku akhyaarsan ninka reerkiisa ugu wanaagsan. Khayrukum khayrukum linnisaa, ninka dumarka ugu wanaagsan baa idinku wanaagsan. Waxba kuu tari mayso adoo reerkii dayacan yahay inaad meelaha la marmarto, waa layga gardarnaa iyo waan hayn waayey iyo mushkilad baa jirta iyo miisaanku waxa weeye waxa ugu khayr badan rag, inaan rag waxa ugu wanaagsan ka reerkiisa iyo dumarka ugu wanaagsan. Saas baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi laa yadlimuhunna ilaa la'iim walaa yukrimuhunna ilaa raxiim. Mid la'iim oo khayr daran mooye mid kale dumarka ma dulmiyo mana karaameeyo ilaa mid raxiima mooye. Diintu iyadoo dumarka sidaa ay u karaamaysay, bal markaan reer galbeedka fiirino waxaa jira kitaab le min ajli taxriirin xaqiiqiyin lilmar'a oo uu leeyahay sheekh le Maxamed Rashiid Alcuweyd baa waxaan ka soo qaaday xoogo yaro statistics ah, diraasaad buu soo ururiyey. Nin macallimka ah South Carolina jaamacad maaragtay ku taalla oo cilmu nafsiga wax maaragtay macallimka ah ayaa daraasad sameeyey. Daraasadaas waxay leedahay 79% ragga Maraykanka ahi dumarkooda way garaacaan. 79%, bimacnaa waa taqriiban 80%. Tobankii ninba sideed baa dumarka garaaca. Tobankii gabdhooda meel isugu timaada ee Maraykanaba sideed baa la dilaa ama hadda la soo dilay. Xagee ka imaanaysaa arrintaas? Waxay ka imaanaysaa thaqaafadan qaabka daran ee markii horeba lagu abaabiyey. Waxay kaloo maaragtay uu ninkaas sheekha soo guuriyey diraase uu ka soo guuriyey Almaktab Alwatani Alamriiki lisixa oo la yidhi 17% dumarka dhakhtarrada la geliyo ee dhaawacyada iyo dhibaatada soo gaadha loo geliyo waa dumar la soo dilay oo ninkii guriga maaragtay ay wada joogeen baa soo dilay. Tii gaadhi la qallimay iyo tii dhibaato kale ku dhacday ma aha. Waxaa kaloo maaragtay uu soo guuriyey daraasaadka uu soo guuriyey ka mid ah taqriir ay maaragtay hay'ad la yidhahdo FTB oo Maraykanku uu leeyahay ay diyaarisay oo jaraa'imta iyo dembiyada iyo waxaa ku tacalluqa. Waxaa la yidhi 18kii ilbiriqsi oo kastaba qof dumara baa ninkeedii dilaya ama saaxiibkeed, dabcan iyagu dee say wada nool yihiin. 18kii daqiiqo ee 18kii sakan ee kastaba qof dumaraa la dilaya. Hadda inagu saacaddii hadda taqriiban aan muxaadarada jeedinaynay, haddaynu xoogay camaliya xisaabiya basiida samayno, haddii 18kii sakanba qof la garaacayo dumara, saacaddii qiyaasta markaa waxay noqonaysaa 260 qof. Ilan saacaddii halkii daqiiqo waa 60 sakan, saacaddiina waa 60 daqiiqo. Qiyaasta marka aad camaliya xisaabiya basiida aad samayso oo isku dhudhufato oo dabeedna tirada aad u qaybiso, waxay noqonaysaa 260 dumara intii hadda aan muxaadarada ku jiray in Maraykanka lagu dilay, mid bur ku dhufta iyo mid maaragtay laad ku dhuftay iyo mid dhirbaaxay iyo mid. Gabdhaha muslimaadka miyay dhibtaa qabaan? Dhibtaa ma qabaan. Waxa ay waxu dhowtoonna ma qabaan. Waxaana ay ka imaanaysaa marka horeba in qofka islaamka ay uu ku baraarugsan yahay xaqa labada qof ay isku leeyihiin in yar mooye. Ka gudub.
Yacni maaragtay, Allahu mustacaan, ee kufsiga iyo bimacnaa maaragtay kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad u muhima, ixsaa'iyaad badanna.